Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Maama Milyuun ah oo idin leh meelaad joogtaanba noloshu ha idiin wacnaato. New place, nice view, beautiful America. God bless America. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Wax kasta oo wanaagsan waa idiin soo gudbinaya. Markaan cirka marayana, inta i raacda iyo inta ii hiilisa waa idin jeclaha. TikTokayga iyo YouTube-kaygaba ila socda. Anigoo Maama Milyuuna, mataqaanaa, adduunka Ilaahay waxaan ugu jeclaha inaan ku noolaado nolol qurux badan. Aakharana Ilaahay waxaan weydiistaa inaan ku noolaado yaa jannadiisii, adduunkana aan barwaaqo ku noolaado. Ka sheekeeya lifekaas. Xagee joogaa? Xagee deganaha? Xagee ku noolaha? Aawo hoteelkii? Yaa maxaa isagay bedelay? That's a beautiful life, right? Adduunka Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadda asagaa bixiya. Maadaama irsaaqadda bixiyana, Ilaahay wuxuu ku siiyo, wuxuu ku yiri ku noolow. Ka sheekee how I'm look like, hi, I'm look like. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbereerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbereerse arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam bam baa barateen baalaha la iska rifayahay. How I'm look like? I'm beautiful, right? Haddii qalbigaaga uu wanaagsan yahay, haddii aad clean tahay, haddii aad nadiif tahay, waxaan kuu sheegayaa nolol kasta adduunka saaran waa helaysaa. Halkaasaan xala seexdo kasoo toosa. Ya waxaad jeclaataa adduunkaaga inaad ku noolaatid nolol qurux badan. Waxaad adduunkaaga jeclaataa inaad heshid arsaaqad qurux badan. Waxaad adduunkaaga raadisaa inaad heshid beautiful life. Wax ka wanaagsan ma jiraan. So saas darteed baa waxaan ku noolahay, shilin haddaan helo, waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan cuno, meel wanaagsanna inaan seexdo. Like here, you see how they look like? Beautiful, right? Meel wanaagsanna inaan seexdo, wax wanaagsanna inaan cuno, wax wanaagsanna inaan xirto. That's my goals. Adduunka intaasaan u jeclaha. Laakiin anoo lacag jeebka iigu jirto inaan qoqob reerood seexdo, marti inaan noqdo, yah inaan dad maganu noqdo ma jecli. Waxaan jeclahay markaan rabo inaan cuntada karsado, markaan rabo inaan makhaayada fiican oo healthy ah aan ka cuno, inta kalena aan ku raaxaysto. Aniga safarkaygii inaan joogay iyo inaan tegayo dib baa ka ogaan doontaan. Waxaan freesha waxaasna waxaa idinku sheegaa, mataqaanaa, adduunku waa saacba saac. Halkaas waxaa ii yaala TV-gii iyo asxaabtayda sharaftale. Waxaa idiin sheegaa, haddii Ilaahay idmo oo aan Mackinnon Road tago, horta Nairobi baan ku horeynaya insha Allah, oo meel guri la iiga sii kareeyey. Waxaan gartaa aniga oo hotel degan, waxaa layga qaadi jiray marna 3000, marna 3500. Marmar waxaan xasuustaa wiilkaygu iigu imaaday Kenya, waxaan bixin jiray 500-500 baa layga dhimay, 6000 baan bixin jiray. 6000 waxaan ku heli karay laba qol oo fadhi leh oo qado leh oo goglan. Laakiin marka lagu dhaawaco, dhaawac baa igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote. Waa markaas aan dhihi jiray ereyadaas bay ahayd. Dhaawac markuu kugu yaalo ood ehel weydid, ood cadow leedahay, cadow markaad leedahay waxaa fiican inaad ehel leedahay. Baasaa laisku jebiyaa, ya cuntada biyaha lagu dejiyaa, cadowgana ehelkiiyo walaalkaa lagu jebiyaa. Walaalkaa markuu cadow noqdo, cadow kalena aad leedahay, laba cadow lasoo kaa daro, waxaad samaynaysid ma ogid. Maanta laakiin cadowgii kalena waan ka adkaaday oo dee Soomaali guryahoodii bay kasoo baxeen iyagoo wada yaacaya. Ma fahanteen? Soomaali ka sheekee, Soomaali guryaheedii bay kasoo wada baxeen iyagoo wada yaacaya.
Marka cadow maanta aan leeyahay maba jirtaba. Qof walbaba gurigiisii naagtii kasoo baxday iyo wiilkii kasoo baxay iyo gabadhii kasoo baxday baaba u cadow ah. Aniga laakiin cadowgaas waan ka raysta. Fahanteen? Cadowgaas aniga waan ka raysta. Laakiin maxaan leeyahay mataqaanaa? Walaalkiina anaa iska celiyey. Walaalkaaga cadow ka xun adduunka ma jiro. Carwaa beentaa idhaha. Walaalkaaga ama walaashaada cadow ka darani ma jiro. Kuwaasaa la iska ceshaa. Haddaa rabta inaad nolol qurux badan ku noolaatid oo hameen walba meel seexatid oo hameen walba waddan u safartid oo meeshaa rabtid aadid oo tuurtaas waa iska soo qalayahay, markaan tuurtaa iska jabiibba aan noqdo aad i arki doontaan inaan anigu iska shaqeeyo baan diyaar u ahaa. Adduunka Ilaahay cadow ma rabtaa? Doqon iyo doqon markay walaal ku yihiin, doqon kuu qabta inaad waalan tahay adoo ka caqli badan, doqon kuu qaba inaad waalan tahay adoo ka caqli badan, doqon duuf leh iyo doqon duuf leh baa adduunka ugu liita markay walaal kuu noqdaan. Marka kuwaasaa la iska celiyaa. Doqon iyo doqon baa la iska celiyaa. Maalintaa labadaa iska celisid, raaxaa ku noolaanaysaa, cidna ha u noolaani. Walaalkaa ma fiican yahay? Maasha Allah, wax ka wanaagsan lama arko. Walaashaa ma fiican tahay? Adduunka wax ka wanaagsan lama arko. Haddaad leedahay gabar walaalo wanaagsan iyo haddaad leedahay wiil walaalo wanaagsan, wallaahi oo bilaahi dadka adaa ugu qiimo badan, because waa qofku wanaagsan taqaana, qofka qiimahaaga yaqaana. Mid xunoo doqonaho wax ku siiya maaha walaal, maaha fariid maahan. Qofka qiimahaaga yaqaana oo kugu faana, walaashay ma walaashay, adiguna aad tiraahd, "Alla ma walaalkay, walaalkay wiilka fiican ma jiro," oo aad dadka isu sheegtaan inaad dadka ugu wanaagsan tihiin, dadka qofkaasa ugu fiican. Laakiin ma helaysaa mid markuu kula joogana ku sheekeeye, haddana kaa sheekay, markuu kula joogana waa kuu sheekeynaysaa, markuu kaa tagtana waa kaa sheekeynaysaa. Ninkeedana doqon bay kaaga dhigtaa. Haddii xataa ninkeedu ku ammaano, may ogola ammaantaada, waa xanaaqaysaa. Nool ilmahaaga way ka faanaysaa, mataqaanaa, way ka masayraysaa, gurigaaga way ka masayraysaa, noloshaada way ka masayraysaa. Wiilashuna waa sidoo kale, quruxdaadu ka masayrayaa, ilmahaagu ka masayraya. Waa doqon. Adduunka Ilaahay doqon walaa lagama dhigto. Waanuu Maamalyuuna oo idinleh channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Walaalo wanaagsan ma qabtaa? Iisoo qor. Walaalo xaasida ma qabtaan? Iisoo qora. Maxaa feel garaysaan? Yaa ku yasa? Yaa ku liida? Yaa ku xumeeya? Yaa kaa ciishaysiiya? Yaa waa walaalkaa iyo walaashaa. So intaa keliya haddaa barataan, adduunka Ilaahay success baa noqonaysaan. Laakiin ha u seexan walaalkaa iyo walaashaa midna. Ka labiso saa inta u fiirisid, ammaanna sii, yaa horeyna oga soco. Intaas waa iga advice. Waa ku ogahay waxa kaa ohinaya waa walaashaa, waa ku ogahay waxa kaa ohinaya waa walaalkaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, waqtigayay kaa lumin walaashaa iyo walaalkaaba. Horey ha loo socdo. Cadowgu waa familyga. Familyga hala iska cesho oo ha la iska dhaqo oo tarabi oga taga oo u sheega ninkaaga waxa kugu dira waa walaasha iyo walaalkaa. Gurigaaga waxa dumiya waa walaasha iyo walaalka. Hooyadii aabuhu kuma jiraan. Hooyadii aabuhu waa sweet. Marka familyga walaalaha ugu xun, walaaluhu waa cadow. In adeerku maba kusoo gaaraba hadaa walaalkaa ku jebinin. Waa idin salaamaya. How I'm look like anaa Queen MMS. Muxuu walaal igala tegay? Maxay walaal igala tagta? Nothing. Adigana waa sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.